Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigaa Salma, kanaalka daawanaysaan waa Bullo Official.
Aad iyo aad.
Ilma adeerayaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, haddaad halkan ku cusub tahay, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, Subscribe saar, like garee, share gareen.
Subscribe.
Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, shaqo badan laisma weydiiyo. Maanta waxaa ila jooga walaalahayga, gabar reer Hargeysa ah, Salma Jeclay, iyo gabar reer Mudug ah oo Laandheere ah, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Oo yaan landheerahay.
Maya, laandheernimada kama hadlayo.
Sheekada halkaasay ka bilaabatay.
Laandheernimadu waa reer Muduga qaas u tahay, qolo kale maaha.
Ma lahan, idinku wax kale la yimaada.
Ah, wax kalaa leedahay adinka wax kale, wax kale.
Haddaan dhexdhexaad baa ahaay murmay.
Maya, laandheeraha waa laga sameeyahay.
Maya, laandheere ma laandheerihi aad taqaana maaha.
Maya, Garowe boqortooyaa tirahda, waa idinka ogolaa.
Maaha.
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 Waxaa hawshaa ka hadlaysa hawshaan maaha.
Maaha.
Wax astaan ama looga soo ma jirto. Sideeda Gaalkacyo laguma qabsado, soo gobolkii ragga ma aha. Soo ma tiraadin Burco laandheere waa reer Gaalkacyo.
Iyo magaalada xiliyadaha.
Haa.
Haye, bal waa udeyn.
Waa laandheere marka.
Aa loo galaysiinayaa.
Marka laandheere markii macnaheed dad baa u malayn doona wax kale, ma aha wax kale, ilma adeer.
Reer Xamarka weeye waxa wax bedelaa.
Waxaan ka hadlaya wax kale ma aha, waa laandheernimo.
Caawa.
Waxa weeye keliya waa magaalada wax ku kooban, waa magaalada. Waxaa ila jooga Salma La Jeclay oo haddii Ilaahay idinka leeyahay gabar nooga timid, haddii Ilaahay idinka dabadahan dhihi karaa, dabadahay nooga timid, iyo Sinda Saacid oo in badan nala joogtay gobolka, haddana aan wada joogno. Hadda safarkayga horta waan ka qariyey. Waxaanu joogaa horta, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, Garowe. Salma La Jeclay Garowe nagu timid, Garowe waan kusoo dhaweynay. Aniga Sundu Saacidna safarkeenu haddii Ilaahay idinka meel baan u soconaa, laakiin ma shaacinayno. Halkaan baan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aduu labadoo maalmood, saddexdoo maalmood Madax degsi baa la yidhahdaa, sii joog maaha, waa ku madax degsanaynaa.
Sii joogayna. Anaa laygu dhigan yahay xitaa.
Haa, marka Sundu Saacid baa barnaamijka noo wada, dhextaal weeye.
Barnaamijka.
Hahey, waa dhextaal.
Aniga waxaa layga dhigayba.
Dhextaal baa
Barnaamijka naagtaan baa waxay anigu reer Mudug baa ahay. Naagtaanina waa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Naagtii la yaabanta.
Naagta miyaa la yaaban?
Maya.
Ma la jarayo barnaamijka?
Maya.
Ha.
Anaa ku fahansiinaya.
Naag macnaha
Barnaamijka iska daa, dadka anaa fahansiinaya. Waa barnaamijka lahjada, maadaama ay laba meelood kasoo kala jeedaan, lahjadahoodu kala duwan yihiin.
Si wanaagsan.
Lahjada yacni waxyaalaha isku fahmi la yihiin oo kale aysan isku afgaran, maadaama ay maaragtay Bulona qof maaragtay ay tahay reer Muduga, qoftana ay tahay qof reer Hargeysa, reer Somaliland.
In badan la yiraahdo Soomaaliga aan isku dagaalno, annaga ugu fiican iyo annaga ugu fiican asnira.
La isku dagaalo. Marka aniga caawa dhexdhexaad baa ka ahay, maadaama labadaba aan tegey oo labadaba aan ku noolaayo, lahjadeeda xitaa hadda ay lunsan tahay, inaan maaragtay dhexdhexaadiyo waxa isku fahmi waayaan.
Marka waxa
Markay muran dhammaystaan xaasidnimo waa u daynayaan baan ka hadalayaa macnaha. Haa.
Okay, diyaar.
Ay.
Okay, maanaa ku horreeya mise adaa ka horreeya?
Adigu ugu horeeya.
Adigaa wax weydiinaya, Bulla, wax weydii.
Okay, waxaa ii sheegtaa xabuub.
Xabuub?
Ah.
May, xabuub ma aqaan.
Xabuub hadda, xabuub maxaa u malayn lahayd?
Yaa xabuub baa, xabuub waxaan u aqaanaa maaragtay haddii Ilaahay haddaan qiyaaso, macnaa anigu waxaan u aqaana ma laha, laakiin haddaan qiyaaso, haddii Ilaahay gedale, maaragtay mulaca. Mulaca markuu xuub siibto baa maxaa tiraahdaa? Waxaad iigu soo celi.
Xabuub.
Xabuub halkaas u aqaana anigu haddaan qiyaaso, wey wax xuub siibtay oo kale baa ii sawiran.
Xabuub maxay u yaqaanaan bas leedahay?
Ah, wax sawiran, bahal baktiyey oo kale.
Anaa
Waxaa u taqaana waana waa garanaya.
Alla way qabtaan, anaa idiin sheegaya. Adigu waxaad u taqaanid ha sheegin. Aniga dhexdhexaadka maxaa u ahaa?
Waayahay.
Adigu waxay aadan garanayna micnaheeda weydii. Hadda maanta waxbaad oga baahan tahay, Puntland ma joogtid, dadka waxbaad oga baahan tahay ee aadan fahmayn, oo tusaale ahaan marti baad tahaa, waxaa jirta wax aad ka xishoonaysid inaad dadka xaafadda weydiisid. In badanna dhalinyarada ka timaada Somaliland way ku dhacdaa. Tusaalahaan suuqa wax uga baahan tahay, wixii waxaas leedahay micnaheeda ma garanaysid oo dadku waxay u yaqaanaane. Waxaa rabaa inaad weydiisid wixii, laakiin wixii adigu aadan garanaysid ha igu weydiin. Xabuubtay noqotay, maadaama aan garsoorihii ahay caawa, haddaan shiraab goo cabo keligii baa dhex cabaya. Halkaa waxaa taagan ninkayga social media, isagaana ii keenay inta idinkuna dhan idinmuun garan. Bullay, xabuub waa yaanyada.
Yaanyada.
Yaanyada wey.
Yaanya mirooleyda mise shishiidka?
Ma yaanyada wey, yaanyo.
Yaanyo oo dhan.
Yaanyo mirooleda yartaa weeyaan.
Maya, yaanyo miro, yaanyo shishiidka waxaan u naqaanaa gasaac.
Gasacay u taqaanaa.
Haa.
Qasaac.
Yah?
Qasaac.
Qasaac.
Ah.
Maya walaal, waa Malaysia waxa ka hadlaysa, ma af Hargeysa ka hadlaysid.
Ay, Hargeysa ka hadlaya.
Malaysia ka hadlaysa dee waxa
Maya, ma ka hadlaaye, Hargeysa ka hadlaya. Yaanyada shiidan ma garanaysa? Ay yaanyo shishiidka u taqaanaa, ana qasaac baan idhahnaa.
Qasac.
Yaanyo miroolidana xabuub baan dhahnaa.
Gasac dheh.
Gasac waa daasadaan idhahnaa.
Sadunyada.
Daasada.
Daasadaada garanay.
Caanaha.
Maya, daasadu waa caadi, daasadan macnaha, laakiin ma isku daasad maaha.
Qasac bay tiri ayadu, qasac.
Qasac waxa la dhaho anu ma aqaano.
Haye, waxay maraysaa sheekadu adiga.
Anay maraysaa.
Aa, qoftaan waxaa ku garanaysa.
Waxaan kuweydiinayaa waxaan kuweydiinayaa wax anigu kama hadlayo magaalo iyo waxaas kama hadlayo. Guuro ma taqaanaa?
Guuro?
Haa.
Guurada haddii aan isku dayo, waa guuro galoo kale, marka qofku habeenkii socdoo kale.
Yes.
Waa garatay.
Waa taqaanaa.
Wax kaloo hadda wax kaloo haye.
Haye,
Walaa xaruntana tahay.
Aada weyn.
Ya, haddii aan wax kale ku weydiiyo, milix ma taqaanaa?
Milix waa aqaanaa, haa. Laakiin waxaa carabi baa weydiinaysaa. Carabi weeye milix.
Maaha.
Milix carabi weeye.
Hay.
Waxaana waa cusbo.
Hadda anagu cusbo wax kale u naqaana. Cusbo waxaan u naqaanaa tuku kuusana carruurta lagu cusbeeyo, maaragtay.
Ftada laga geliyaa labada.
Taa ma taqaanaa?
Annaga ilmaha ftada ilmaha qori caadi aan soo jarnaa, qori caadi baa ilmaha.
Okay.
Jeerin, jeerin ma taqaanaa?
Maya, you know
Waa xagee bullay meeshaa? Mudug ma ahayne.
Ya.
Saaxiib, meel kalaa tagtay ii sheeg.
May. Jeerin wey, jeerin ma taqaanaa?
May.
Jeerin geedaha, laakiin isku mid ma kaniin, soo maa?
Geedaha ma kaniin.
Geedaha jeerin geel la dhahaa jiro ilmaha.
Okay, maya, horta intaynaan su-aasha dhaafin, waxaa jirta ani cusbaa kuu sheegay. Cusbo iyo milix inay kala duwan horta ma ogtahay?
Milix waa carabi, carabiga carabtaa ku hadasha.
Ag milix waxa weeyaan ta dheriga lagu darsado, cusbana waa ta
Carabiga maxaa ku barayso adigii miyiga joogay bullay?
Af carabiga waxa ay baray dadka haddii Ilaahay idinka anigu waa la iiga sheekeeyaa, waxaa la yidhahdaa waxaas waa carabi bay yihiin.
Hey.
So aniguna waxaan jeclaa Soomaaliga, weligay waxaan iska ilaaliyaa inaan carabi iyo Ingiriis ku hadlo. Marka hadalkan luuqadda Soomaaliga markii laga hadlo, waxaan jeclaa saafi inaan uga hadlo Soomaaliga.
Saafi baa rabtaa, saafi,
Ah, ah. Marka wax walba qaldan Waa saafi.
Saafi maaha, saafi dhe. Ah.
Isoo weydii, waa dhankaas.
Intiina isweydiin, anaa su-aasha idin weydiinaya.
Haye.
Geedkan la yiraahdo garanwaaga.
Ah.
Garanwaaga hadda ayaga dhinacooda waxba u yaqaanaan, maxaa isleeda u taqaanaa? Adna iyadana su-aal kalaa weydiinaya, adigna mid baa ku weydiinaya.
Ah, garanwaa.
Anoo aad garsoore ahaabaa soo dhex galay sheekada.
Bas Garanwaa anu waxaan u garanayaa garanwaa horta laba way noqon kartaa.
Hay.
Garanwaa waxay noqon kartaa qof bilaa aqli ah, geedna waa la dhihi karaa. Garanwaa waxaa jira qof dee maanta anigoo wax ay iga baahan tahay, haddana wixii haysto, adigana wixii ay u baahan tahay inaan ku siin waayo, garanwaa baa la dhahaa.
Marka garanwaaga waxaa leedahay waa qof yacni bilaa caqli.
Qof bilaa caqliyana waa u aqaanaa. Geedka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhulka ka baxo cagaarka oo caligaroobka la dhahana waa u qaranaya.
Ma garan markaa.
Caligarab.
Haa.
Si marka adi su-aashaada wataa, anigu markalaan ka jawaabaya.
Haa.
Hargeysa ma ka baxaa geed la yidhaahdo geed yahuud?
De waa asaga, waa u aqaanaa.
Geed yahuudka waa garanwaaga dee.
Ah. Ah, waa igu fahmeen su-aasha.
Waa u garanayaa, waa su-aal fudud.
Garawaa waa geed yahuud, yani waa labadaba. Gaalkacyana aad buu uga baxaa, ma ogtahay geed yahuudku? Garanwaagana Hargeysa aad buu uga baxaa. Waa laba geed oo waxba aan kala dheerayn.
Adiga geedkaas sababta garawaa loogu bixiyey ayaan Hargeysa waxa weeyaan geedkaas geed la beero maaha, meel kastana uu ka Macnihii Cidna ma garanayso.
Ka baxaa, haa, Gaalkacyana saas oo kale.
Qof kuraa maku odhanaya waa sidaa, waayo seedka iyo geedaheena waa la garanayaa, sax?
Waa la keenay geedkan, qolaa keentay, saan war sheeko ku maqlay.
Yes.
Xamsaan ku maqlay, qolaa keentay.
Saas weeyaan.
Haa.
Adu islaama dhegta turtaa tahay.
Haa, may dhag baa ii daadsan, aniga ma tuurto mar walba.
Waayo malaas ma taqaanaa?
Malaas may, malaasta waa igu cusubtahay.
Malaas ma garanaysid?
Maxaa aniga iga soo eegaysaa? Malaasta maxaa is leedahaa?
Adiga malaas
Malaas.
Anu gara waaye.
Malaas.
Malaasta soo maa?
Malaas haddaan sheego, malaas guriga waxaan aqaanaa malaas.
Waa qaadada suugada lagu Haa.
Qaada malaas ah.
Malqacadna ka waran?
Ya.
Malqacad.
Waa caadi, waa caadi. Waa Xamarkaan ku maqli jiray, jiro la ii geeyay Xamar baa mar maqlay. Waa caadi, taa waa aqaanaa.
Tan ayadoo iska fadhiya kaa qasbinaysa.
Taa waa aqaanaa.
Ay, adi su-aal soo weydii qabtaan.
Anigu baadiyo ma tegi jirin.
Ah.
Waad si fiican baad u garanaysaa, soo maaha?
You know.
You know see ah macnaha?
Waa garanayaa.
Waa garanaysaa.
Ah.
Haddii You know da laftirkeeda barnaamijka ka mid ahayd.
Astaaqfirullah.
Waxaad ma ogtahay Hargeysa meel kale kuma jirin, Hargeysa vs Gaalkacyo ahayd, soo maaha?
PS maxaa ku baray adiga? Laftirkaaga PS maxaa ku baray?
Taasaa qalad. Waxa i baray mataqaanaa title-ka i baray, ciwaanka meesha lagu qoray.
Okay, waaye ag ana saan kuu dhaadna IVS baa keentay, markaa way kala joognaa.
Waxaan kuu sheegay hadda waxa mar walba aniga waxa markii cashir baa la iiga dhigay, waxa meesha markaa ku qoraysid mar walba dee waa inaa baratid wixii. Anigu in badan baa meesha dee wax ku qoraya, moogtahay? Qof walba haddii qof adiga ma kale maanta ii timaadid, hablaayo hablaayo hebel.
Ah, okay.
Ah.
Wado. Maxaa weydiin lahayd iyada?
Maxay tahay?
Waxaa weydiin lahayd baadiyaa maraysa, sheekadana kusoo xasuusinaya.
Baadiyaan marayay, maskaxdii aa shukaansi tagtay, dad baa u malayn doona inay maskaxda fadhiso. Waxaan ku weydiinayaa baadiyaha, baadiyaha wax kaa weydiinayaa soo maaha? Ma taqaanaa baadiyaha ba kasoo tagba masaafo ma taqaanaa?
Masaafo waa socod dheer oo kale.
Ah, waa garanaysaa. Haye, ku soco.
Adu ilaa hadda lahjada saxda ahayd ee Muduga ereyo badan aad ka tegisid baa jirta qofka aad ku wareeri lahayd.
Maya dee, May, Soomaaliga saxda Mudug buu yaalaayo, hal xabo oo naagtan ayadaa wax kala keensanaysa maahane oo kor.
Haa, reer Mudug baa meeshay fadhiisay.
Ah, haye, okay. Salma, waxaan ku weydiinayaa, dhabi ma taqaanaa?
Dhabi?
Haa.
Dhabi, dhabi, haddaan isku dayo dhabi, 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 no.
Dhabi ma taqaanid?
Dhabi ma garanayo.
Dhabi waa ul.
Adaa sii Qaar had ma taqaana?
Qaar. Qaar, qaar ma taqaanaa?
Qaar waan garanaya.
Qaar waa garanaysaa.
Waa ul.
Soomaa waa ul, waa ul ama qaar saa u taqaanid. Haye, markaaga.
Okay, haddii aan isku dayo, Xamar ma taqaanaa?
Xamar?
Haa.
Xamar may, Xamar ma aqaan.
Haddii aad istiraadi nasiibi ka waran, waxna ku nasiibi.
Xamar, Xamar baan u arkaa.
Xamar baa u aragtaa?
Ah, Xamar baan u arkaa.
Okay, markaa Raqa waad garanaysaa maaha?
Raqi waa garanayaa, haa.
Raqa iyo Xamar waa same.
Xamar iyo Raqi.
Ah.
Waa isku mid.
Waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan inuu saxan yahay. Hal faawula iguma haysid aniga, adigana 30 xabo.
Ana waxaa kuu sheegaya anigana adhate Barnaamijkeena ani kaa saxan waxaa kuu sheegaya ani luuqad kasta waa garanaya.
Laa ilaaha. Maya, Malaysia anigu kuma oran.
Ani Malaysia wax Malaysia maba kuu sheegin.
Adigu weligay anigu Mudug meelaan ahayn oo hadda meesha aan joogno ahayn ma tegin.
Hadda barnaamijka anaa garsoore ka ahaa. Anaa rabay saxda iyo khaladka in aniga kala dhiibtaan.
Haye.
Haddaan maaragtay u eego buugga dhexe ee labadan qof oo caawa tartamayay, midna Mudug kasoo jeeday, midna lahjada waqooyiga xagga sida looga yaqaano waqooyina tahay. Ay lahjadahoodana rabeen ay isku fahmaan waxyaalo badan. Horta bullo weli laguma qaban, yani weli erey aan saxnayn oo maaragtay.
Ma jiro, ma jiro.
Ah, wax kasta qoftaana way fahmaysaa. Sababta keenaysayna waxay ahayd haddaan yani sheego yani lahjada Mudugta waa Soomaaliga saxda ah marka inta laga hadlo. Hadda tusaale ahaan
Ah, Soomaaliga saxda ma aha. Soomaaliga saxda anuu hal qabiila oo ogolahay, Jigjiga.
Jigjigaa ogashaa.
Ethiopia way Soomaaliga saxda ah halkaas laga
Tana waxaan ku siiyey tana waxaan ku siiyey mataqaana aan ku yiri Mudug oo Soomaaliga saxda ah maxaa ii la anaa sheegay, anaa kalsooniye higa daba hadlin. Mudug markii bugaagta xataa af Soomaaliga la qorayay, waxaa la isku afgartay Mudug inay tahay meesha keliya maaragtay af Soomaaliga saxda, lahjada saxda ah uu yaallo.
Saxda uu yaallo.
No, taas waa kaa diiday.
Adiga taada weeye, laakiin annaga sida saxda ah.
Maya, eeg, ma waxay idinku samaysateen mise sida
Kalsooni bay la murmaysaa.
Taariikhdu meel walbay taallaa.
Yes, iyo taariikhiin marka laga hadlaayo.
Shacabkan soo kala saaraya.
Ya.
Shacabkaana soo kala saaray. Aniga kalsooni baa ahay, waa igu ka qabsateen. Waa shacabkaana soo kala saaray.
Ya.
Ma garatay?
Anigu waa odhan karaa luuqada saxda Hargeysay taalaa.
Waa
Aniga anaa aniga ahayn labaayo waxay maqasho way faanaan reer Mudugu.
May, ma faana, anna ma faana, anna xaqiiqadan ka hadalnaa.
No, aniga luuqada saxda amba dhaqanka saxda ah Jigjigu reer Ethiopia weliba hadda Jigjiga hadda wax ma kasi yaalaan, iyaga laftirkooda waa iska badhbadhe, laakiin dadkii hore ee luuqada saxda ahaa halkaas weeyaan.
Midka kaamirada ayaa ah way ka sasamanaysa anaa fahansan.
No.
Maxaa Cali baa ah.
Caadi waa caadi waa caadi.
Macnihi inuu hadda waaba kuu sheegay waxaan dadkan hadda iskaba dhaafba, laakiin luuqada saxda iyo dhaqankii hore labadaba
Hadda aan
Waa waxaa sii murmin, garsoori baa la muranta.
Ha.
Shacabkan soo kala saaray.
Dadkaana soo kala saaray.
Ha, dadkaana soo kala saaraya. Soomaaliga saxda buugtii caadiya baa commentiga lagu soo dhigayaa, saceebaabi doontaa, wallaahi waa ku ogahay.
Ana buugtii iyo dhaantadii caadiya commentiga lagu soo dhigay.
Soomaaliga maraysa.
Xoolahaygu copyright ha noqon intii hees meesha lagu soo
Copyright laftirkiisa waxaa ku baray.
Copyright maxaa ku baray?
Anigu waxaa hadda shaqadayda ay tahay waa aqoonaya.
Soo tii YouTube wax lagu soo gelinayay.
Waa waxaan kuu sheegay waxa YouTube ana waxa la soo gelay barnaamijka, barnaamij hore oo ahaa. Inaa lillahi, laba barnaamij isku
Hay Ay bashilin baa leedahay, waa ku fahansanahay saaxiib, wada barnaamijka.
Ilma adeerayaal, maanta caawa waxaa la joogaa Salmo oo gabar aad u qalbi fiican ah.
Salma, Kuna soo dhaweey.
Garawana aan kusoo dhaweynaynay. Sharaf iyo cisana noo tahay inaan la kulanno ama maaragtay caawa iyo channelkeena aan ku casuuno markii ugu horreysay. Anigii Sundi Saacid oo hal mid hal meel kasoo wada soconay ama hal meel kasoo wada tagnay. Waxaan leeyahay waxyaalo badan oo waxaa jiro annaga aana qalad u arkinin, oo haddii rabto ayada qalad u arki karto, sida markaan leeyahay naagtan oo kale, haddii qalad u aragtay waa kaa raaligelin.
You know, aniguba naag waa isticmaal.
Waa isnamaasa soo maha? Marka naagtan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Laakiin saad leedahay faniya.
Qofta hadalkaaga ku qosashaa.
Maxaa dhihi dhammaan, maxaa dhihi?
Salma horta intaan intiisa bilaabin aan kaga horeeyo. Salma, kusoo dhawow caasimada Puntland. Dadku jecel, annagoo ku jecel, waxaan ku idhaahday dad mar walba raalli kaa ah, kusoo dhawow waan ku leeyahay. Inkastoo asxaabta kale halka aysan fadhin, laakiin fiidiyoyada kale ayaga laftirkooda aan kusoo dhaweynana mar kale. Waxaan ku yidhi mar keliya maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan kugu soo dhaweynana.
Waa wadanaynaa hawshaan markii Meeshaan kusoo kala saaro kumitiyaashiiba akrin doonaa, ceeboobi doontaa.
Soo dhaweynta.
Adiguna ceebo.
Haye haye, inaa saa kugu dhaafiyo u male. Halkaas Salmo iyo aniga qoftii qaldan oo waxyaalo faawul badan oo ku heshiin halka kusoo taruurixiya.
Horta adiga halka midankaaga badiyey maanta lahjadan ay sameynay waxaa weeye aniga lahja labada lahjadoodba waa aqaana.
Aad weyn.
Gawdhe, adigana lahjadii Mudugoo keliyaad ku dhegan tahay. Marka inaan kaa badiyo qasab weeye.
Bas hadda adigu waa sii haysataan weli.
May sii haysan, maxaa dhihi lahayd marka?
Markaa kole asxaabta walaashay Bulo, horta dad aan taageeri jiray oo markasta aa TikTokooda daawan jiray, funny oo ku xidhnaa, inaa haddana isla caawa la kulmay. Horta walaahi waa jeclaan jiray inaan idila kulmo, laakiin niyadeyda may ku jirin inaan idila kulmi doono. Laakiin alxamdulilah, haddaba waa soo laabtay, waana la kulmay. Maasha Allah, dad aan taageeri jiray markaad la kulantidna, walaahi horta farxadaada lama soo koobi karo.
Innagana gaar ba qoftaan wadana, iyadan gaar bana wadana.
Ya, markaas asxaabta walaashay Bulo horta dhammaantood iyo Suntiisoo isku wada duuban, dhammaantiin markasta waa idin jecel nahay, waana idin wada salaamina dhammaantiin. Kolley markiina isku kaa horreyso ma noqon doonto, iyo barogaraamo kala wada samayn doonaa insha Allah intaan wada joogno.
Filmaan baan soo wadnaa, challenge-yaal, wax walba oo u baahan tihiin.
Waxaa filaysaan dadkii is helay.
Haddii Ilaahay idinkeeda anaga shaqadeena waxay tahay
Macnihii riwaayadii iyo filinkii dawarsiga oo kusoo biiri doonaa insha Allah, ana dhinacayga kasoo
wax walba oo
Dawarsiga wala maxaa umalayn doontaa dawarsiga marka
Dawarsi ma taqaanaa?
Waa dawarsiga, waa haddii Ilaahay tuugsiga weeye.
Baratay markiiba, khasab bay ku baratay.
Cabdo baratay baabuurkii.
Maya, ma dawarsiga waa caadi.
Ay, ay,
Dawarsi waa caadi. Aad iyo aad baa Salmo iyo Sundus ee walaalahayga qaaliga ah oo sharafta leh oo karaamada leh oo cisada leh, aad baan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay usoo dhaweynayaa channelkayga, mana ku cusba, martina kuma ahan. Waa mahadsantihiin ilmaha meel walba aad joogtaan. Aad baan kaga mahadcelinaya inaa igu ogolaateen inaa maaragtay aa ila soo fariisatiin.
Taa sharciyaa ka
Barnaamijka ila qabatiin. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka insha Allah wuuna sii socon doonaa.
Insha Allah haddii Ilaahay
Marka insha Allah videoga xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.